Su-aal waxaa ka imanaysa, haddii saa la yidhi qurux oo dhan gabadha inay isqurxisay miyaa la diidi? Ma mamnuuc baa kareemka ismarinayso, cillaanka, waxyaabahaasoo dhan maxaa xukunkiisu muxuu noqon? Waxyaabaha qurxiska la ogol yahay iyo waxyaabaha aan la ogolayn baa jirta. Culimmadu daabit bay u sameeyeen wax kala saara. Waxay leeyihiin takhyiirkan ay gabadhu samaynayso mid baaqi oo joogtaa hadduu yahay oona weligii bedelmaynin, mamnuuc wey. Laakiin wax zuulahaya hadduu yahay dhib male. Hadda cillaanka oo kale muddo maxayaan uu joogaya, wuu baaba'aya cillaanka. Kareemkan ay wejigeeda ay marsato oo maaragtay aana dhibaato yeelaynin oo wejiga waxyaabaha huruudka gabadha wejiga ka fuula oo ama kalafka la yidhaahdo af carabiga, bimacnaa gabadha wejigeedii baa isbedelay oo ama way xanuunsatay ama waxaa weeyaan bimuruuri zaman, bimacnaa gabadhu mar hooyadu carruurtu markay dhasho uur yeelato isbeddel baa ku dhici. Almuhim midabkeedii baa isbedelay, waxyaabaha wejigeedii soo fuulay ama jirkeedii. Marka maaddo hadday mariso cream iyo wax intay mariso ka qaadahaya labeentaas madowga ama midabka fuulay oo midabkeedii caadigaa soo celinaya, dhib male midkaas, wax dhibaato ay leedahay male. Midda la diidan yahay waa maaddo ay ismariso joogta noqonaysa, joogaysa. Washarkaas maaragtay washmigaas durdurka maadada lagu tafqinaya weligii waa baaqi, ma go'ahayo, ma go'ahayo. Ilkaha la qorahayo ama la jarhayo ma go'ahayaan weligeed, waa wax joogahaya. Mawaadda noocaasa ee qurxiska oga jeedaanan isbedelaynin waa mamnuuc wey. Ama wixii cillaanku muddo yar wuu dhaqmahayaa, kareemku wuu dhaqmahayaa, waxaasoo dhan wuu iska baabi'i. Kuwaasoo kale lama diidana, laakiin dawaabidda shareecada waa inay ku ilaaliso. Cilaankay marsatay, kareemka ay marsatay iyo waxyaabahaas waa inay qarinayso oo zawjkeedii cidda loogu talagalay inuu muujismaan, inta kale waa inay ka qarisaa, inta kale waa inay ka qarisaa. Daabidkaasaa jira oo lagu kala xadeeyaa. Taana waa intaas weeyaan. Waxay leeyihin culimmadu daabitku waxa way inamaa huwa fima yakunu baaqiyan, maaragtay, liannahu min taqyiiri khalqillahi buu soo gelaya, baaqi shayga ahaanay. Alimaam alqurtubi baa sidaas leh. Haddaan intaa ka gudubno, waqti kastaan ooga faa'iidaysano asbaabaha gabadha maaragtay asbaabaha ku keenaya inay sufuur samayso oo isqaawiso ama tabaruj samayso oo isqaawiso, sababahooda muxuu yahay? Kow waxaa ka mid a aljahlu wa qilat alcilmi sharci, jahli qofkaa dumarka ku jira oo diinta islaamka iyo sharciga aqoon ayna u lahayn. Waa ilaa aqoon hadday u leedahay mayna samayseen arrinkaas. Idan jahligu qof wax badan buu ku ridayaa. Idan jahli iyo aqoon darre diini oo haysa gabadhu arrintaa waa isu qaawinaysaa, way ku dhici. Waxaa kale oo lambar laba oo asbaabaha keeni kara inayba aqoon leedahay waa dhici kartaa dacfu liimaan, iimaankeedii baa hoos u dhacay. Macaasidana arkaysaan rag iyo dumarba lagu dhacahayo, dacfu liimaan baa qaybka. Kulamaa qofka iimaankiisa xoog badan yahay, kulamaa macaasidii uma dhawaanay, wuu ka fogaanaya. Idan qodobka labaad waa dacfu liimaan, iimaankii garaafkiisii hoos u dhacay oo qofka ka daciifa wuxuu keenaya inay macaasidii u sahlanaato, oy gabadhu isqaawiso oy waxaa samaysa. Ragga dumarkana, raggana waa la mid wey. Iimaanku hadduu daciifa qof kasta waxaa weeyaan macaasidii uu hore ugu dhacaya. Midda kale labaad oo midda kale saddexaad waxaa weeye alitibaacu alacmaa walihtimaam bima yusama almodel, maarata model, yani itibaac qofku indhala'aan uu taqliidinayo waxyaabaha loogu magac daray waa casri, model cusub oo casriya wey. Hadda waxaa hadda soo wax soo baxay weeyaan, waa wax cusub, caalamkaan la soconaynaa, wahaakada. Yani taqliid indhala'aana oo uu qofku uu iska dhaadhicinayo, ihtimaam uu siinayo casrigaan rabaa inaan la socdo. Maanta maxaa soo baxay? Qaabkaasaa maaragtay kareemka laisu mariyaa, waxaasaa soo baxay. Yani waxan muxuu sharcigu ka qabaa ma fiirinaysa gabadhu, waxay had iyo jeer fiirinaysa waxyaabaha modeelyaasha cusub iyo waxan cusub ee soo baxayay bay taqliidinaysaa oo had iyo jeer ay raacaysa, oo waxyaabaha ku keenay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha inay gabadhu arrintaas samayso keenaysa, bimacnaa gabdhihii oo isqaawiyey iyo waxay arkaysaa maaragtay gaaladii wixii oo isqaawiye lele modeelkan baa fiican. Waad aragtaan hadda lele quruxda tartanka gabdhaha loo caalamka waxaa loo leeyahay gabadha quruxda tartanka qaaday. Maxay qurux kay noqon? Quruxdu sideeduba waa nisbi weeye. Waxaan anu qurux aqaano adigu inaad u aqoonin baa dhici karta. Idan quruxdu qurux kaamila maba jirta oo dadku isku raacsan yahay, nisbi weeye. Ninba wax buu qurux u yaqaanaa. Ninbaa gabadhu markay xijaab xidhato oo ay is asturto qurux u arkay, ninbaa markay dharka o dhan iska dhigto khafiif wax aan macno xidhato qurux u arkay, ninba meelba. Marka waa wax nisbiya wey. Marka caalamka waxaa lagu leeyahay gabdhaha tartan baa loo samaynayaa. Tartanka muxuu noqon? Quruxdeeda way isqaawinaysaa, waxaan macnayn baa loo soo xidhaya. Qodobka afraad waxaa weeyaan wasaa'il iclaam, yani miidiyaha caalamka, Yani wasaa'il iclaamkiibaa waxaa ku dhacahaya, bimacnaa ama waxaan la akhriyo ama waxaan la arkahayo ama waxaan la dhegaysanhayo ayaa saamayn ku yeelanhaya gabadhi. Gabadh maxaa tahay? Gabadha maxaa weyan quruxdaada waa inaada qarinin, waa inaad saado ahay. Gabdhaha da'daada bal fiiri, wakukaas waxaasi sameeyeen kaa weeye. Telefishinkii bay ka arkaysaa, mobeelkeedii baa loogu soo diri, kilibkii bay ka daawanaysaa, joornaalkii bay ka akhrinaysaa, wixii baa la xayeysiinhayaa, wixii o dhan ba. Marka miidiyaha iyo iclaamka qayb weyn buu ka qaadanaya inay gabadhu ama dharkii dhigto ama wixii maaragtay mukhaalafaadka ay samayso, qayb weyn bay ka tahay. Qodobka kale shanaad waxaa maaragtay ka mida qilat alghayra cinda arijaal, yani khayradii iyo masayrkii diiniga ah ee sharcigu uu amray ragga oo daciifto oo yaraata. Yaani gabadha waxaa samaynaysa ama zawj bay leedahay, ama aabba ay leedahay, ama walaal bay leedahay, ama ehel bay leedahay, inaynan wax dhibaataba u aragba. Gabadhu haddii reerka ama qoyska ama meesha ka soo baxaysa laga inkiri lahaa oo la dhihi lahaa waxaan lama ogola la dhihi, oy og tahay in la inkiri, waxaa laga yaaba inay ku dhiirateen. Marka haddii raggii mas'uulka ahaa, ama zawj ka dhig, ama walaal ka dhig, ama aabba ka dhig, ama abti ka dhig, gabadha ehelka u ahaa, hadday khayradii maaragtay diiniga ahaa iyo mas'uuliyaddii ay laga rabay uu ka daciifto oy ka gaabiyaan, waxay qayb ka noqonaysaa inay gabadha xadhkaha goosato oo maaragtay ay dhaqaajiso, haddaana yac la dhihin, ayadna qayb bay ka qaadanaysa. Waa asbaabaha keenaysa inay gabadhu isqaawiso. Waxaa ka mid ah qodobka kale ee maaragtay lixaad, qilatu tarbiya watawjiih, maaragtay watawjiih watacliim maarata asharci, inuu yaraado tarbiyadii bayska gabadhu ay ku soo kortayba oo iyo gurigay ku soo barbaartay. Guri tarbiyad islaami ah ma ahayn, guri wuxuu ahaa caadi oo nin kastaba markaa uu u furan yahay oo qofku si uu doono u dhaqmo. Tarbiyadii iyo tawjiihii iyo maaragtay naseexadii diinigahayd baa ku yar. Halkaasna gabadhu maaragtay halkaa ku soo barbaarto, waxaa la dhihi jiray farbarka maxaa wixii alifka wax ku hallaabo albaqara kuma hagaago. Gabadh ku soo kortay hooyadeedoon xijaabba xidhinayninba, gabadh ku soo kortay gurigooda rag iyo dumarku isa salaamaan, gabadh ku soo kortay inay raggii iyo dumarku maaragtay isku dhex jiraan oo gurigii saa ku soo barbaartay, hadhow markii mujtamacii u soo baxdo isdad haddii la yidhahdo ama waxaa samaynin, waxaa weeyaan way inkiraysaa, leanna gurigay ku soo kortay maba lahayn waxaas. Marka qilatu tarbiya qayb bay ka qaadanaysaa. Maaragtay qaybta kale ee ayadna qayb ka qaadanaysa toddobaad, maaragtay waxa la yidhahdo ghiyaabu alqudwa alxasana. Hadday maqan tahay maaragtay hoggaankii lagu dayan lahaa oo gabdhahan ay ku dayan lahaayeen oo gabdhihii kale ah, hadday meesha ka maqan tahay alqudwa alxasana, waa mu'athirka ugu xoog badan weeye oo qofka saameeya. Haddii gabdhahan jiilkan soo kacaya hooyooyin ka horreeyey iyo gabdho ka horreeyey oo tarbiyadoodii iyo maaragtay tacliimtooda ay hagaagtay oo qudwo u noqda haddii la waayo, gabadhu ayadaa waxay doonta samaysan markaa. Laakiin gabdho ka horreeyey oo waddadii saxdeed ku barbaaray oo hoggaanka haya hadday ku soo korto, kuwaasay ku dayan. Idan khiyaabu alqudwa alxasana, qudwo xasan, dayma maaragtay kudayasho fiican haddii la waayo oo jiil ay ku dayata gabadhii ay weydo inay baydho oo jidkii ka baydho, waa waxyaabaha keenay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qodob kale toddobaad, tawafuru lmaal bikaiirin min maaratay biaydi kaiirin min annisa. Yaani gabadhu hadday mutawafir agteeda xoolaha wey oy xoolo badan hayso, ase ayna jirin control la controlahay uusan jirin, inay tafallud samayso oy maaragtay ay jidka ka booddo aad bay u dhowdahay. Leanno rasuulkeena wuxuu yihi naaqisaatu caqlin wa diin. Si kasta oo qofku dumarka ay u tahay qof bini aadama oo cabqari ah oo aad u qiimo badan, haddana waxaa weeyaan naqsi baa ku jira. Saa darteed gabadhu haddii xoolo badan leedahay oo xoolo badan ay gacanta ugu jirto, ase ayna jirin control la kontaroolahayo, ama aabbaheed ha kontaroolo, ama zawjkeeda ha kontaroolo, ama walaalkeed, kontarool rag oo la socda, keligeed iyo xoolaheeda lasu daayo, asbaabaha waxaa ka mid tahay gabadhu ay jidka ka baydhayso. Lianna xoolihiina way haysataa, muqriyaadkii adduunkana tif uu yahay. Idan jidka wax allaala waxa miidiyaha laga soo saaray, telefishinka ay ka aragta, way soo gadan. Waxaasaa la isku qurxiyaa, soo gad. Waxaasaa la sameeyaa, soo gado. Meeshaasaa la tagaa, filinkaasa la tagaa, gal. Ilana wax kasta wixii u sahlaayo xoolihii way haysataa. Wax ilaa muraaqabo ama tii Ilaahay oo Alla kacabsina haddayn lahayn oo muraaqabatullahi in ilaalinayn, muraaqabo qaanuun ah oo ama bashari ah, bini aadam ilaalinayo, rag iyo maaragtay wix lamidka ama dumar kale ayna helin oo kaalmeeyo qabta oo oga diga war xoolahan meeshii loogu talagalay ku bixi, Meel aan loogu talagelin ha u isticmaalin dhaha hadduuse haddayna helin xoolihiina ay haysato, waxaa weeyaan wahaakada. Saa darteed baa bilmunaasaba gabdhuhu dahabka way jecel yihiin. Soo sidaa maaha? Gabadh dahab nacab ma la heli? Mayaan u malay inaan la helayn, haba kala sii kala daraada. Hadduu guriga sanduuqa ooga buuxa dahaba, maanta haddii magaaladu baxdo oo meel dahabla soo marto oo dahab alla kan yaa lacag maanta isi waan gadan lahaa bay dhi ogo, hadda kan iyo ku kasi badanba guriga u yaalla. Waxaan waa shahwo weeye oo lagama dhergo, shahiye weeye. Yacni shaygan muuqaalkan aad aragtayba uu kusoo jeeda, asaga waad haysataa, ogo kanna yaa gata, kanna yaa gata, kanna yaa gatay maanta nuku. Idan haddii markaa gabadhu ayna daabit ilaaliyo jirin, xoolo ay haysato, kay aragtaba way soo gadan, kay aragtaba way gadi. Gurigii markaa waxaa laga yaaba inuu gurigiiba isu bedelo bakhaar dahaba. Saa darteed baa waxaan ku soo darayo kaftana kuwa waxaan ku idhi beri gabadh baa intii lala guursaday oo masayrtay, inkastoo laga yaabo inay gabdhuhu jeclayn waxa in laga sheekeeyo, haddana dhib male. Markay masayrtay waxay aniga waa gabadh yara kan weeyaan, maxaa xaggee baahida haysa u orday ninku maxay? Waxaan ku idhi waxaad yeeli sidaas ma aho. Dahabka idinku ma ka dheragtaan? Gabadha dumarkaa si kastoo dahab u haysato dahabka ma ka dheragtaa? Meel marxalo oo dahabka uu baahidiisu ay ku ekaan miyaa jirta? Waa maya wey. Gurigii intaasoo silsiladood baa yaalla, suuq markay u kacdo ku kale yaa soo gatay dhih, ku kale yaa soo gatay, xajkay u kici, cumray u kici, meel kastoo dahablo ay tagto, Dubey, alla kan yaa ii soo gada, suun miyaa, ma luga, ma kaba la gashada, ma kuwa wax kasta oo dahab in la soo gadon bay jecesha. Ragguna saasoo kale wey. Ma ahaan ku idhi baahi uu dumar u qaba keli maahe, ama adigiibaa qancin waaya macnaheedu maahe. Sa idinkuba dahabkii inooga dhergin baa raggana khariisadaasaa ku beeran. Tii meel marta buu arka, wuxuu le waryaa wartan yaa guursada yuu iska dhihi. Ma aha laakiin baahi rasmi oo haysa. Waa siday dahabkii inooga dhergin baa ragguna saasoo kale ay yihiin. Marka waxaan waa wax adduunyaa, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annas waa ziinat dunya wey. Idan marka ha dhihin yani aniga baaba jooga, maxaa macnaheedu waxay dhahayaan wuxuu gabadh kale wuxuu u guursaday adiga buusan kugu qanacsanayn. Sax maa middaas. Adugu waxaa dahabka usoo gadanaysa, ma kii guriga joogay baad ku qanacsanayn? Maya, kii dahabka guriga ku yaalla baad jecesha, ku kale inaad kusoo dirtay baad jecesha. Kana sidii oo kale weeye. Almuhim marka gabadha xoola haddii leeda controlla uu jirin, waxyaabaha fasaadka keena ayay ka mid tahay. Inaha waxaan is leeyahay waa inaha asbaabaha inay gabadhu isqaawiso oo sharciga islaamka ay khilaafto keeni karta wey. Haddaan ka gudbo, waan soo gaabinayaa waqtigu, waa maaragtay sidaan oga faa'iidaysano. Aahaarta ka ratimaysa gabadhi waa isqaawisay, sufuur bay samay, tabaruj bay samaysay, ikhtilaad bay samaysay, takhyiir khalqilaahi bay samaysay. Natiijada ka dhalanaysa maxay tahay? Kow, waxaa ka dhalanaysa ciqaabta Alle subxaana wa tacala oo gabadhaas ku dhacaysa haddayna toobad keenin. Maxaa yeelay Rabbi waa ku nabigu Ilaahay ha lacnado, maaragtay, lacana Allahu alwaashimaati walmustawshimaat ee maaragtay almutagayiraati haddana almutafallijaati lilxusn. Yani Ilaahay lacnadiisa iyo maarata ku dhacdo, raxmadda Ilahay laga fogay, lacnada Ilahay iyo cuquubaa ku dhacaysa. Lacnad Ilaahayna waa khatar weeye, raxmadda Ilahay qofka laga fogey. Laba, waxaa kaloo ku dhacaysa inaa waciidka uu nabigu sheegay u yidhi jannada ma gelahayaan, udugeeda iyo carafteedana ma helhayaan. Ayadna waxaa weeye waa ciqaab wey, xirmaana inay jannadii Ilaahay iyo khayraadkii lagaa xirmaaniyo, ayadna waxa weya waa cuqubo wey. Natiijadii sufuurkii iyo tabarujkii ka dhalatay wey, fitankii ka dhashay iyo khilqada Ilaahay oo la bedelo. Waxaa kale oo ka dhalanaysa waxa la yidhaahdo intishaaru marka fuxsh, zinada faafta, intishaaru zina. Maxaa yeelay wax kasta oo khariisada bini aadamka iyo shahwadu Ilahay bini aadam ku beeray kicinhaya oo soo jiidahaya waa khatar wey. Marka gabadha qaawisa isqaawisay suuqa ay tagtay, waxay keenaysaa inay faaxishadii zinadii ay faafto oo bannaanka laga uwaadhsado oy ragga soo jiidato oy gabadhii saa maarata u xumaato oo mujtamacii zinadu ay ku faafto. Mujtamaca islaamkaana faaxishada iyo zinadu lama ogolo, iyo kayrkaba inay faafto lama ogolo. Intishaarulfaaxisha iyo saacidaynaysa yaa maarata yaa ka dhalanaya iyo fasaadkaas. Waxaa kaloo qodobka maarata natiijada kale saddexaad ee khatarta ka dhalanaysa waxaa weeye fasaad lusra, qoyskii baa burburi oo hallaabi. Qoys hooyadii ayba qaawan tahayba, gabadhay dhashanay way qaawanaan, environmigii iyo bii'adii gurigii oo dhan waa hallaabay. Gurigaa markii dambe burbur buu marka in la kala tago, leanno ninkii haddiiba uu nin mutadayina yahay, zawjadiina ama ay saa ku dhaqmayso, in badan inayna saynin baa laga yaaba gurigu burburo oo markaa talaaq meesha yimaado la kala tago. Waxaa ka dhalanhaya waxa la yidhaahdo natiijada alqadaa'u cala anasli albashari, tarankii iyo inay ummaddu badato oo carruur ay dhashaan Oo ummadda Nebi Maxamed la badiyo ayuu arrinkaa yaraynaya, leanno gabadhi haddii suuqa gasho, khariisadeedii, shahwadeedii suuqii ku gudanaysa, uma baahnaba inay carruur dhasho. Carruur iyo waxaa maba rabay, leanna waad aragteen waxaan wada fasahaadsan, carruur ma rabaan, ma ogola inay carruur dhasho. Carruurtu tarbiyay u baahan yihiin, mas-uuliyad weeyaan. Idan carruurtii oo laga tago oo qofkii shahwadiisa siduu doona u guto, marka tarankii iyo ummaddii oo la badiyo oo yaraata ayaa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhalanaysa intishaaru alcaadaati sayi'a, caadaad xun iyo dhaqamo xun oo faafa, caadaad xun iyo dhaqamo xun oo faafa ayaa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhalanhaya oo maaragtay aana fiicnayn waxa la yidhaahdo shaqaa'u rajuli waannisa cala sawa, inay ninkii iyo qofkii dumarka, rag iyo dumarba, inay ayaan darre iyo maaragtay xumaan iyo shaqaawanimo iyo raxmadda Ilahay oo laga fogaado ay ku wada dhacaan. Maxaa yeelay fasaadku mar hadduu bato, rag iyo dumarba way saamaynaysaa. Waxaa kaloo ka mida waxa la yidhaahdo dumarkii oo meel lagaga dhaco, alisaa ila almar'ati bidaat, khaasatan qofkii dumarka ah oo meel lagaga dhaco. Markii loogu yeedho soo bax, sufuur iyo tabaruj iyo bannaan u soo baxa la yidhahdo, gabadhi saas bannaanka loo geeyo, khaasatan ayadaa meel lagaga dhacay bidaat baa meel ka dhac loogu samaynaya iyadii, oo jidhkeedii baa laga ganacsan ama dhibaata loo geysa. Idan ayadii baa lagu samaynhayaa ihaano iyo wax lamidka, natiijadaasaa ka dhalanaysa oo ayadii lagu xadgudbo. Waxaa kaloo ka dhalanhaya waxa la yidhaahdo inhiyaaru alkhuluq, akhlaaqdii oo burburta, akhlaaqdii eber bay noqonaysa. Gabadh isqaawisay, gurigii iyo wixii o dhan, akhlaaqdii iyo dawaabidii shareecada iyo wixii o dhan way wada baaba'aysaa.